Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastaad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishinka Saab. Barnaamijkeenan waxaynu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha la ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo Guulaad Maxamed Aadana. Wiil yar oo ku dhashay waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu leeyahay hal sanbab iyo hal keli, wadnihiisuna waxa uu ku yaalaa dhinaca midig, waxaana uu iminka dhammaystay sanadkii saddexaad. Wiilkan yar ee Frankie Shobland waxa uu dhammaystiray sanadkii saddexaad kadib markii uu ku dhashay hal sanbab, hal keli iyo wadne ku yaala dhinaca midigta ee jidhkiisa. Waa uu ku nool yahay, waana mucjiso caafimaad, iyadoo ay jirto in lagu tilmaamo inuu yahay qof niskiisu yahay aadane. Xaaladiisa naadirkaa markii la eegay kadib markii ay dhakhaatiirtu daah rogeen in inta badan abdominal cavity ay faaruq yihiin oo aanay shaqayneyn. Waalidiinta dhashay wiilkan ee Grant iyo Carrie Shobland waxay ka soo jeedaan koonfurta bari ee London, waana isku fil 26 jira, ayaa waxa ay diideen in ilmahan uurka hooyadii laga soo rido kadib markii baadhitaano lagu sameeyey ay soo saareen inay wax khaldan yihiin. Markii uu dhashay waxa uu isbitaalka ku sugnaa oo lagu hayay 800 oo maalmood. Jariiradda Daily Mail ayaa waxa ay sheegtay in Franki laba qalliin oo waaweyn lagu sameeyey, midkood sanbab artificial ah ayaa lagu geliyey, laakiin dhibaatada haysataa wiilkan ayaa ah in cunnada iyo cabbitaanka si dabiici ah u qaadan karin, maadaama neefsashadiisu ay u baahan tahay in laga taageero ogsajiinta oo inta badan ku xidhan. Haddaana intaasi kaga soo noqonno warbixintaasi daawadayaal, mulkiilaha ugu sarreeya shabakadda Twitter-ka ayaa deeqdii ugu badneyd waxa uu ugu qaadhaamay xakameynta xanuunka COVID-19.
Mulkiilaha shirkadda xidhiirka bulshada ee Twitter, Jack Dorsey, ayaa shaaciyay lacag uu ugu deeqay dadaalka lagu xakameynayo cudurka COVID-19 ee hadda dunida ku faafay, kaasoo si weyn loogu howlan yahay dawo loo helay iyo xalkama dambaysa oo lagu xakameeyo. Asaasaha Twitter oo warkiisa ku baahiyay isla shabakadda Twitter ayaa sheegay inuu $1 bilyan uu ugu deeqay dadaalka lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Qaadhaankan uu bixiyey mulkiilaha shabakadda Twitter ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee maalqabeenkan uu bixiyo. Sida uu ku sheegay qoraalkiisan, lacagta uu bixiyey ayaa dakhligiisa guud ama hantida uu haystaba ka noqonaysa 28%, laakiin waxa uu xusay inuu ku faraxsan yahay oo la joogo wakhtigii looga baahnaa, naftiisuna ay ku faraxsantay dadaalka ay u hurtay samata bixinta aadamiga. Mulkiilaha shabakadda Twitter ayaa qoraalkiisan kusoo gebagabeeyey: "Waxaynu u bixinaynaa lacagtan baahida ayaa meel adag gaadhay oo daruuri ah. Waxaan jeclaystay inaan noloshayda inta ka hadhay arko midho dhalka dadaalka aan wax ku darsaday. Waxaan rajaynayaa in dadaalkan aan ku kacay hantiilayaasha kale uu dhiirigeliyo, iyaguna kaalintooda ay ka qaataan xakamaynta cudurkan." Mulkiilaha shabakadda Twitter ayaa qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Noloshu way gaaban tahay, markaa waxaa lagama maarmaana inaan dadka caawino wakhtigan kooban ee adduunyada aan joogno, si wax wanaagsan ay noogu noqoto." Deeqdan uu mulkiilaha shabakadda Twitter ugu deeqay la dagaalanka cudurka coronavirus ayaa noqonaysa tii ugu ballaadhnayd ee maalqabeen Maraykani uu ku tabaruco, waxaana 10 jeer uu ka sarreeyaa mulkiilaha shabakadda xiriirka bulshada ugu horeysa ee Facebook, oo isagu $25 milyan kaga qayb qaatay tabarucaadka lagula dagaalamayo cudurka COVID-19.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraane. Dagaal budhka iyo feedhku harbeelay ayaa waxauu ka dhacay xabaalo lagu aasayay qof u dhintay xanuunka coronavirus. Mudane ka tirsan golaha shacabka ee dalka Masar ayaa warbaahinta waxa uga waramay sheeko xanuun badan oo ka dhacday degmo ka tirsan dalka Masar, halkaasoo xabaalo ku yaala uu dagaal ku dhex maray ehelada qof u dhintay xanuunka COVID-19, iyadoo dadka ku dhaqan magaalada uu ku dhintay kuwaasoo diidan in lagu aaso xabaalaha magaaladooda. Xildhibaan Maxamed Tamaris ayaa waxa uu caddeeyey inuu shaahid u ahaa dagaalkan ka dhacay degmada Bolisiya, gaar ahaan magaalada Kafar al Dawri, halkaasoo sida uu xildhibaanku sheegay uu ku dhintay oday 92 sano jir ah oo xanuunka coronavirus ugu dhintay cisbitaalka magaalada. Laakiin markii wiilkii uu dhalay oo dhakhaatiirta magaalada ka mid ahii damcay inuu ku aaso xabaalaha oo loo diiday oo dadkii deganaa xaafadda xabaaluhu ay ku yaalaan ay la dagaalameen. Xildhibaan Maxamed Tamaris ayaa waxa uu sheegay in dadka xabaalaha u dhowey ay ka cabsi qabeen In cudurku ku faafo marka xabaalaha dad u dhintay xanuunkan lagu aaso ay qaadi doonaan, waana sababta ay u diideen. Laakiin ehelada odaygaasi dhintay ayaa arrintaasi aada u qariibsaday oo ka biyo diiday. Kadibna waxaa labada dhinac ka dhex qarxay dagaal budhka iyo feedhku hadhbeelay. Sida xildhibaankaasi wariyey, waxaa soo kala dhex galay booliska oo xaaladaasi dejiyey, waxaana dadkii deganaa ama xabaalahaasi la jaarka ahaa lagu qanciyey inay oggolaadaan oo aanu cudurkaasi ku dhacayn haddii qofka dhulka hoostiisa lagu aaso. Sidaasna waxaa lagu dhameeyey dhibaatadii, walow dhaawacyo badani ka dhasheen dagaalka xabaalahaasi ee dalka Masar, sida xildhibaan Maxamed Tamaris uu warbaahinta u sheegay. Nin ayaa 19 sannadood waxa uu maalin walba eegi jiray oo uu daawan jiray qabriga lagu aasi doono marka uu dhinto. Ugu dambeyntiina waa lagu aasay.
Muddo 19 sano ka hor ayaa ninkani waxa uu diyaariyey qabriyadii lagu kala aasi lahaa isaga iyo xaaskiisa, balse ugu dambayn dhowaan ayaa iilka la dhigay. Ninkan oo ku geeriyooday da'da 77 sano jirka ayaa hawsha diyaarinta qabrigiisa gudagalay isla markii uu howlgab ka noqday shaqada ku dhowaad 20 sano ka hor. Isla meeshii uu u samaystay ayaana lagu aasay. Waxaa labada qabri ee gurigiisa ku dhex yaalla laga dhigay kuwo dhinaca isku haya, wuxuuna qorshuhu ahaa in ninkan iyo xaaskiisu kii horgeeriyooda qaybta hore lagu aaso, si kan kalena qaybta xigta loogu qondeeyo. Warqad uu qoray ganacsadahan sanadkii 2003dii ayuu ku caddeeyey inta badan dardaarankii uu bixin lahaa ka hor intaanu geeriyoonin iyo sida uu u qorsheeyey dhaxalkiisa geerida kadib. Arrintan ayay dad badan u arkeen inay tahay rajo uu qabay oo loo hirgeliyey geeridiisa kadib, balse qaar ka mid ah qaraabadiisa ayaa fikrado kala duwan ka qabay halka dhab ahaantii ay ahayd in lagu aaso. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee beeshiisa ayaan soo dhoweyn fikraddiisa. Waxaan doonaynay in lagu aaso meesha uu aabbihii ku aasan yahay, laakiin markii uu isugu keen yeedhay uuna noo sheegay inuu doonayo in goobtan lagu aaso, waddo kale nooma furnayn oo aan ka ahayn inaan iska aqbalno. Sidaas ayaa waxaa warbaahinta ku yidhi ninkan geeriyooday walaalkii oo ka yar. Xaaska ninka dhintay ayaa sheegtay inay raalli ka tahay go'aankaas. Markii la gaadhay sanad guuradii arooskayaga ee 44aad, wuxuu meel iskugu keenay dhammaan carruurtiisa iyo xubnihii kale ee guud ahaan qoyska. Markii uu arrintan u sheegayna dhammaantood wuxuu geeyey goobtii uu qabriga ka qoday, wuxuuna ku yidhi waa halkan meesha aan rabo in laygu aaso. Ninkan ayaa ka mid ahaa ganacsatada ismaamulka Isiolo ee dalka Kenya. Sheekadiisana waxaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn u hadalhayay warbaahinta Kenya. Xaaladda ayaa noqotay mid si weyn looga hadalhayo in muddo ah waddanka Kenya ee qisadan la yaabka lihi ka dhacday.
Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena wargeysyada waxay noqonaysaa: waddan ayaa dadkeedu si ay guryaha uga soo bixin waxa uu adeegsaday oo uu kaga nixiyey dad loo eekeysiiyey kuwo qalfoofa oo reer aakhiraada. Waxaa warbixintaasi qoray wargeyska Foore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Maalmahan dunidu ku jirto dhibaatada baaxadda weyn leh ee ka dhalatay cudurkan halista badan dunida ku haya ee coronavirus, waxaad aad u maqlaysaa qisooyin la yaab leh oo ku lamaan xaaladan taagan oo qaarkood cajaa'ibtoodu badan tahay. Waddanka Indunuusiya waxa uu ka mid yahay dalalka Islaamka ee ugu tirada badan, isagoo lagu sheego inuu yahay waddanka muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin, ayaa waxaa ka dhacday qiso layaab badan oo la xidhiidha xaaladda coronavirus, kadib markii xukuumadda waddankaasi si ay dadkeeda ugu celiso inay guryahooda joogaan ay u adeegsatay inay guryaha soo dhigto waraabe u taag dad ah oo muuqaalkooda laga dhigay sidii dad xabaalaha ka soo baxay, amabase waxaa loo yaqaano reer aakhiraadka, si ay cabsi ugu abuurto dadka oo aanay dadku guryahooda uga soo bixin ayay arrintani u samaysay. Dhinaca kale, magaalo iyana ku taala dalka Indunuusiya ayaa lagu soo warramayaa in shacabka ku nool ay iskood u bilaabeen inay u xidhaan dhar dadka cabsi gelinaya si aanay dadku ugu soo dhowaan oo ay u meelmariyaan talada caafimaadka ee kala fogaanshaha, taas oo ay uga gol leeyihiin ka hortagga xanuunka COVID-19 amaba coronavirus. Tuulada Kabuu ee ku taala jasiiradda Java ee dalka Indunuusiya waxaa xilliyada habeenkii ka howlgala ciidamada waddooyinka gaafureega oo la socda dhaqdhaqaaga dadka si loo kontaroolo isku socodka. Sida uu dhigayo dhaqanka dalka Indunuusiya, labiska cabsida leh ee dalkaasi looga yaqaano Bokong waxay ku matalaan qofka xidhan inuu jin u ekaaday.
Sida ay sheegayso xogta ka baxaysa jaamacadda Johns Hopkins, dalka Indunuusiya ilaa hadda waxa uu xanuunka coronavirus laga helay 4500 oo qof, iyadoo cudurkan ay u dhinteen 400 oo qof. Dhinaca kalena, wararku waxay sheegayaan in aada looga cabsi qabo tirada rasmiga ah ee saameynta cudurkani uu dalka Indunuusiya u geystay. Dad badani markii ay arkeen dadka waddooyinka taagan ee muuqaalkooda laga cabsanayo ayay guryahooda iska joogeen oo ku nagaadeen oo aanay soo bixin.
Daawadalintaasi waxaynu uga eeg barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan, oo alaaba ku soo qaadano warbixinaha xiisaha ay qoraan wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Barnaamijka waxaa gala qeyb qaatay Cabdirashiid Khadar Jaambiir iyo Sakariye Maxamuud, waxaana idila socodsiinayey anigoo Guulad Cunaabiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doona, waxaa iskaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.